Asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarta ka xoran Ogaal Sport, waa barnaamijkeeni caweyska. Haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaarihii dhacay, guulihii Arsenal iyo sidoo kale Liverpool, hana ka reebin waxay kulamadii kale ee dhacay horyaalka EPL-ka iyo sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba daawada, intaan barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusubtahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto. Haddii aad asxaabta hore nala joogtana ka mid tahay, like, share, comment waa xaggaaga. Sidoo kale haddii aad barteena Facebook ee Xog Ogaal inaga daawanayso, followda iyo like waa noo muhiim. Daawada, haddii aa intaa inoo samaysay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Haddii aan gudagalno barnaamijkeena, dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga qorayo kulamadii la ciyaaray iyo sidoo kale suuqa kala iibsigii kooxaha. Dhammaan waxaa furmaya horyaaliinta Yurub, iyadoo inta ugu badan mucaashaqiinta kubadda cagta indhaha ku hayaan horyaalka ugu xiisaha badan qaaradweynta Yurub iyo sidoo kale adduunkaba ee English Premier League ama EPL sidaa u taqaan. Xalata ay ahayd markii horyaalkani la daafuray, markaasoo Manchester United iyo Fulham foodes daran, iyadoo Manchester ay noqotay kooxda qaadatay saddexda dhibic. Haddaba maanta waxaa la ciyaaray kulamo xiiso badan, iyadoo kooxo badan foodes daran. Britain waxaa la sugi doonaa kulamo kale oo xiiso badan. Haddaba haddii aan eegno kulamadii ugu xiisaha badnaa ee maanta horyaalka EPL-ka ka dhacay, Liverpool iyo Ipswich Town ayaa ah kulankii ugu horreeyey, markaasoo ay soo gashatay xilligii goorsheetada Geeska Afrika ee ahayd 2:30 duhurnimo. Liverpool waxay soo bandhigtay kulankani bandhig cajiib ah, balse waxay cadaadis badan kala kulmeen Ipswich Town, taasoo ilaa iyo daqiiqadii 60aad ka dhigtay in Liverpool ciyaarta ay garba siman ku celiyaan kooxda Ipswich. Ipswich Town waxay ahayd koox raacasho kulul. Slot formationkiisii 4-2-4 ka ahaa wuxuu ahaa mid shaqay waayey, balse ugu dambeyntii wuxuu sameeyey isbeddel, taasoo ka dhigtay inuu ciyaaro back three, halka Arnold uu ku soo celiyey qadka dhexe, taasoo Liverpool u sahashay inay helaan laba gool. Maxamed Salah wuxuu ahaa geesiga ciyaarta, goolna waa uu caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. Liverpoolna wuxuu ka saaciday inay qaadato saddexdeedii dhibic ee ugu horreeyay ee tartanka. Dhaqdhaqaaqa ciyaareed ee kulankan weli wuxuu muujinayaa Liverpool inay u baahan tahay no six ama say sida aad u taqaano. Kooxdan weerarkeedu waa on fire, halka difaaceedu uu yahay mid aad u adag, goolkiibahana haba sheegin. Balse qadka dhexe ayaa ah dhibaatada ugu badan halka ay ka jirto Liverpoolna seasonka soo aadan ee u dhibaato doonto, sidoo kalena seasono aan usoo dhibaatootay. Haddaba haatan suuqu waa mid furan, waa arki doonaa haddii Slot qaladaadka kooxdani ka jiro uu arki doono. Welina kooxdani waxaad xisaabta ku darsataa inaysan wax saxiixa oo weyn ay sameyn. Haddaba waan arki doonaa Liverpool isbeddelka ay ku sameyso qadka dhexe. Haatan waxay qaateen saddex dhibic, waxayna muujiyeen inay tartan diyaar u yihiin. Ciyaarihii kale ee dhacay, Arsenal ayaa kulan xiiso badan la qaadatay kooxda Wolverhampton Wanderers, kaasi oo ka dhacay garoonka Emirates. Arsenal waxay fariin u direen 19-ka koox ee horyaalka ka ciyaara, iyadoo kooxdani mar kale muujisay baahida ay u qabto ku guuleysiga horyaalkan. Hab ciyaareedka Arteta ma ahayn mid wax badan iska bedelay, oo kooxdan waxay soo bandhigaysaa kubaddii lagu yaqiinay, iyadoo weli la arkaya kooxdan inay baahi u qabto lambar 9. Marka laga eego fursadaha ay abuurayaan kooxdan iyo habdhaliska goolashooda, waxay ka dhigan tahay inay kooxdan u baahan tahay weeraryahanka ciyaara lambarka 9aad, aadna xariif ugu ah dhalinta. Inkastoo Havertz uu kulankani la yimid bandhig cajiib ah, haddana fursadaha ay abuurayaan kooxdani kuma filna Havertz, oo waxay u baahan yihiin nooneen ku khataraa dhamaystirka. Saka wuxuu ahaa hero, gool waa uu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey, iyadoo ciyaaryahankani mar kale muujinayo inuu yahay hogaamiyaha Arsenal. Sheenada Odegaard iyo sidoo kale Partey weli waa mid sii socota, halka Rice uu dadaalka bartiisa ka wado, hana ka reebin Martinelli oo isaguna bandhig cajiiba soo bandhigaya. Difaacu weli sidiisa ayuu u adag yahay. Arsenalna mar kale waxay muujinayaan inay heegan u galayaan ku guuleysiga EPL-ka, iyagoo fariin u diray kooxaha ay ka mid tahay City iyo Liverpool. Haddaba dhibaatooyinka ugu badan ee Arsenal horyaalkani u diidi kara ayaa ah ama la qorayo inay kooxdani haysan nooneyn ku fiican dhamaystirka. Haddaba waan arki doonaa inta uu suuqa furan yahay haddii uu Arteta iyo Edu ay keenaan kooxdani nooneyn, iyadoo lala xiriirinayo kooxdan ciyaaryahanka Sporting Lisbon ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Sidoo kale horyaalkani kulamo kale ayaa la ciyaaray. Everton iyo sidoo kale Brighton ayaa foodas daray, iyadoo Brighton oo marti ay ku badisay 3 gool iyo 0. Everton weliba roose ayay qaateen. Sidoo kale Newcastle iyo Southampton ayaa sujay, iyadoo Newcastle oo gurigooda joogtay 1-0 ku badiyeen. Weliba Newcastle kulankani red card ayay qaateen. Sidoo kale waxaa isqabtay Bournemouth iyo sidoo kale Nottingham Forest, iyagoona garba siman ay ku kala baxeen oo 1-1 ayay ku dhammaatay. 1:30 habeennimo waxaa la sugayaa Aston Villa iyo sidoo kale West Ham ayaa soo jiidi doona, iyadoo aan ognahay in labadan koox ay suuqa aad u galeen, ciyaartoy fara badanna ay soo qaateen. Haddaba waan arki doonaa kulankan wixii ka soo baxay. Weliba kulankan aad ayuu u xiiso badan yahay, daawasho ayuuna leeyahay. Haddaba haddii aan fiirno waxyaabihii laga bartay kulamadii la ciyaaray, markaad eegto sawirkan wuxuu muujinayaa dhibaatada Liverpool ka haysata dhaliska. Kooxdani 62% waxay haysatay possessionka, iyagoo wadarta kulankaani tuuray 18 shoot. Keliya shan shoot ayay goosha ku aadiyeen ama nooca loo yaqaano on targetka.
Waxay sameeyeen kooxdani kulankani lix jaanis oo waaweyn, afar jaanis oo waaweyn ayay khasaariyeen. Sidoo kale kooxdani waxay sameeyeen 10 geeskalaad ama 10 corner sida aad u taqaano. Intaa oo fursad ama intaas oo jaanis ay kooxdani sameeyeen, kaliya waxay ku dhaliyeen laba gool oo xilliyo dambe ee ciyaarta yimid, taasoo muujinaysa dhibaatada ka haysata Liverpool weerarka, iyadoo sidoo kale seasonkii hore aan ogeyn in noocan oo kale kooxdani ay dhibaato kaga haysatay weerarka, inkastoo kooxdani ay haysato weeraryahanno aad u fiican. Klopp ayaa ku guuldareystay xalinta dhibaatadan dhammaadka seasonkii lasoo dhaafay, iyadoo kooxdani ka dhigtay in horyaalka laga qaado, iyadoo in badan horyaalka kusoo tartamaysay. Balse Slot haatan waxaa looga baahan yahay in dhibaatada noocaani ah uu ka xaliyo kooxdani marka laga eego xagga weerarka, iyadoo aan ognahay kooxdan in weeraryahanno cajiiba ay haysato, haba ugu horeeyaan Mo Salah, Luis Diaz iyo sidoo kale Jota, hana ka reebin in kursiga keydka laga heli karo Cody Gakpo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Haddaba guushii uu galabta gaaray tababare Slot waxay kaga dhigan tahay inuu yahay tababarihii ugu horreeyay ee kulankiisii ugu horreeyay EPL-ka ee Liverpool ee qarnigaani badiya. Ma dhicin qarnigan aan ku jirno in tababaro Liverpool ku cusub kulankiisii ugu horreeyay EPL-ka uu badiyo, balse waxaa tirtiray taariikhdaas tababare Slot oo isagu kulankiisii ugu horreeyay galabta guul gaaray. Salah goolka uu dhaliyay waxay kaga dhigan tahay inuu jebiyey rikoor uu kala sinaa Frank Lampard iyo sidoo kale Alan Shearer, kaasoo ah in toddobaadka ugu horreeya xidigaha goolasha ugu badan ka dhaliyay horyaalka oo min sideed gool ayay haysteen. Balse goolkii uu galabta dhaliyay Salah waxay ka dhigan tahay inuu sagaal gool ka dhaliyay sitimaanka ugu horreeya EPL-ka, oo aan xidig ugu badan ee midaasi sameeyey. Isku dar sitimaanka ugu horreeya EPL-ka, ciyaaryahankani caawin iyo goolba wuxuu sameeyey 14 gool ayuu ku lug yeeshay, sagaal ka mid ayuu dhaliyey halka uu caawiyey shan kale. Weliba sidoo kale goolkani uu dhaliyey waxay ga dhigan tahay inuu yahay goolkiisii 300aad ee kooxda Liverpool siiyey. Isku dar caawin iyo gool, 300 ee gool ayuu ku lug leeyahay ninkan intuu Liverpool ku sugan yahay. Sidoo kale goolka uu ninkan dhaliyey maanta waxay ka dhigan tahay tan iyo markii uu Liverpool yimid marna ma aysan dhicin kan inuu baxo kulanka ugu horreeya EPL-ka isagoo aanan gool dhalin. Intuu Liverpool ku sugnaa bilowga seasonka ama kulanka ugu horreeya EPL-ka, kulan walba wuxuu ka dhalinayay gool ciyaaryahankan, marka laga reebo seasonkii lasoo dhaafay uu Chelsea ka hortegay, wuu ku caawiyey balse ma uusan ka dhalin. Hal mar ayay dhacday ciyaaryahankan inuu gool waayo, waana markii uu Chelsea ka hortegay, keliya waa uu ku caawiyey. Arsenal iyaguna waxay dhibaato ka qabaan dhanka weerarka. 18 shot ayay iyaguna sameeyeen, lix ka mid ayay goosh ku aadiyeen, laba ayay ku heleen gool. 419 baas ayay sameeyeen, 85% baaskooda waa u saxnaa, sideed koorna ayay heleen kooxdani. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhibaato fara badan ay ka haysato labada kooxba dhanka iyo weerarka. Bilowga labada koox wuxuu ahaa mid wanaagsan, balse waan arki doonaa dhammaadka waxa uu noqdo. Waqtiga iyo waayu ayaa caddayn doonaan cid walba halkii ay gaari doonto. Haddii aan fiirno sidoo kale horyaalada kale ee Yurub, ciyaaro xiiso badan ayaa jira. Horyaalka La Liga isaguna waa mid xiiso badan, isagoo ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan qaaradaweynta Yurub iyo sidoo kale adduunkaba. Barcelona ayaa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika waxay marti u noqon doontaa kooxda Valencia, ciyaar ka dhici doonta garoonka Mestalla Stadium. Sidoo kale 2da ama 8da habeenimo xilliga Geeska Afrika waxaa iswajihi doona Osasuna iyo sidoo kale Leganes. La Liga isaguna ciyaarihiisa waa ka. Talyaaniga haddii aan fiirino, isaguna ciyaar haatan bilow ah, Fiorentina iyo Parma ayaa ishaya. Sidoo kale ciyaar kale oo haatan iyaduna bilow ah, Inter ayaa marti u ah Genoa. Sidoo kale 9:45 xilliga Geeska Afrika, Empoli iyo Monza ayaa soo jiidi doona, halka isla saacadaasi AC Milan ay martigeli doonto kooxda Torino. Haddaba daawade, ciyaarihii dhacay natiijooyinkooda kuwa ayaa ugu waaweynaa, kuwa haatan saacadaha soo aadan dhici doonane natiijooyinkooda waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale ee xiga. Intaan muuqaalka muuqaal lacena kulmi doono, Goal Sport oo aan leesidaas iyo nabaadiino.